Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkan waa janalka Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idin hayno, waxaana ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo Muqdisho ka dhacay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya Sanbaloolshe oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Waare iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Kulamo ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudugna waxay ka socdaan Dhuusamareeb. Beesha Waceysle oo mar kale lagu bahdilay Dhuusamareeb iyo Qoorqoor iyo Gacal oo isla og. Hanti dhowraha qaranka oo lagu qasbayay inuu baaritaan labaad ku sameeyo Xasan Cali Kheyre shaqooyinkii uu qabtay muddooyinkii uu xafiiska joogay. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo jawaab culus siiyey guddoomiyaha baarlamaanka kana hadlay shaqo joojintii lagu sameeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan kuwa laga soo doortay Ceeldheer, oo dacwo ka dhan ah Gacal u gudbiyey Qoorqoor. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa janalka Ceeldheer News. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo barqinimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Iska horimaadka u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu si gaar uga dhacay agaarka halka loo yaqaan Xaawo Casir oo ka tirsan degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan hal qof oo shacaba ayaa ku dhintay israasinta dhex martay labada dhinac, iyadoona ay jiraan dhaawacyo soo gaaray labada ciidan ee dirirayay. Sida ay warbaahinta ogaatay, ciidamada dagaalamayay oo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa isku haysta arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Kaaraan ee ku aadan shaqaqadaasi. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama magaalada Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaaraa dadka rayidka ee guryahooda jooga, maadaama ay ugu tegayaan rasaas habaw oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay xaaladda Hirshabeelle iyo doorashooyinka maamulkaasi. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Hirshabeelle ay ka yar tahay maamulada kale ee dalka hadda ka jira, meel ka hooseysa sidii lagu dhisay 2016-kii, waxa uuna ku tilmaamay inay isku biirsadeen duruufo adag sida ammaanka, fatahaadda, khilaafaadka iyo hore u socod la-aanta. Taliyihii hore ee NISA ayaa soo hadal qaaday dooda ka taagan doorashada Hirshabeelle, gaar ahaan kursiga madaxweynaha, isagoona hoosta ka xariiqay in markii horeba aan is-ogol lagu dhisin Hirshabeelle, balse madaxweynaha la siiyey Hiiraan iyo caasimadda oo la siiyey Shabeelle Dhexe. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in mar waliba ay muhiim tahay in la dhowro waxa ay dadku heshiis ku yihiin ama doorasho lagu kala baxo. Mar wax laga weydiiyey sababta ay kursiga madaxweynaha isku lahaysiinaya beesha uu kasoo jeeday ee Xawaadle, waxa uu ku jawaabay: dadka hadda Xawaadle wax ka tabanaya waxaa la rabaa inay iyaga naftooda haddii ay run sheegayaan raadiyaha inay ka qayliyaan maahine ama ay ka doodaane, waa in walaalahood intay u yeertaan ugu yaraan ay u dhigtaan gogol, xitaa haddii ay isku fahmi waayaan in la qaado doorasho dhexdhexaad ah, ayuu yidhi. Siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadalkiisii wata ayaa carabka ku dhuftay in dhibaatada ugu daran ay ka socoto dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga uu ku eedeeyay inay iska hor keenayso dhinacyada hadda isku haya doorashada Hirshabeelle. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna tilmaamay inuu rakaato ku jiro islamarkaana uu dhexda u galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo Fahad Yaasiin, sida uu hadalka u dhigay. Waare waa nin sida aad la socoto jiis ah, lugtuu ka jiran yahay muugiyo tan kale Cali Guudlaawe nin la yiraahdo Sheekh Cismaan Barre iyo Fahad Yaasiin ayaa geed ku xirtay oo nin argagixiso lagu hayo waaye, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey ninkaasi niman la yiraahdo Nabad iyo Nolol ayaa sida shaydaankii biyo la-ag fadhiyo. Cali Guudlaawe iyo ninka baarlamaanka joogana bastoolad ayay madaxa uga hayaan, marka nin xor ah ma ahan, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in Hirshabeelle ay u baahan tahay badbaado iyo hogaamiye ay kalsooni ku qabaan shacabka labada gobol ee samata bixin kara. Qof kasta oo imaanaya meeshaas waxaa muhiim ah kalsoonida shacabka inuu haysta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan khilaaf xooggan uu hareereeyey doorashada Hirshabeelle, iyada oo muddo xileedka.
Uu u dhammaaday madaxda maamulka Hirshabelle. Kulan looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada guddoomiyaha baarlamaanka uu ka qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaano ka careysan warqad uu soo saaray guddoomiyahooda Maxamed Nuur Gacal, islamarkaana uu shaqada kaga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, ayaa cabasho u gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Calasow ayaa ka mid ah xildhibaanadii kursiga kula tartamay guddoomiye Maxamed Nuur Gacal, islamarkaana hadda wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu ka mid yahay xildhibaano si weyn uga soo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey waday olole xilka looga qaadayo ama mooshin ka dhan ah. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug waxaa lagu dhisay heshiis bulsho oo ay gaareen 11-ka qabiil ee degan deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo qolo walba ay caddeysay saamigeeda, inkastoo aan loo sinayn oo dad badan ay tirsanayaan sadbursi xoogan. Beesha Waceysle oo la aaminsan yahay in ay tahay beesha ugu dhulka ballaaran gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa maamulka Galmudug ay kala kulmaysaa tacadiyo joogta, iyada oo la jebinayo dastuurka maamulkaasi. Maalin ka hor waxaa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal laga soo saaray warqad lagu sheegay in shaqooyinka baarlamaanka looga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow Shiine oo kamid ah mudanayaasha laga soo doorto degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Sida warbaahinta loo xaqiijiyay, warqadaasi waxaa si is-ogaal ah usoo saaray madaxda sare ee maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Maxamed Nuur Gacal, taas oo ka dhigan in si gaar ah loo beegsanayo xildhibaanada beesha Waceysle. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in bahdilka joogtada ah ee Dhuusamareeb ay kala kulmayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee beesha Waceysle ay sabab u yihiin waxgaradka beesha oo noqday kuwa fadlan ku shuba ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato ay cadaadis ku saarayaan hantidhowraha qaranka inuu dib baaritaan ugu sameeyo shaqooyinkii uu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha labadii sane ee tagtay. Qadar Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo oo ku jira ololaha dib u doorashadiisa ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hantidhowrka, waxayna ka codsadeen inay baaraan shaqadii uu xafiiska qabtay labadii sane ee tagtay. Hase yeeshee hantidhowraha qaranka ayaa ku wargeliyey inay shaqadaasi hore u qabteen oo ay hayaan natiijadii, maadaama xafiiska uu ka shaqeynayo dabagalka xafiisyada dowladda iyo ilaalinta hantida qaranka. Guuleed iyo Caato ay ka go-an tahay inay raadiyaan ceebeyn lagu sameeyo waxqabadkii Xasan Cali Kheyre ayaa hantidhowraha qaranka ku handaday in ay tahay amar madaxweyne, loona baahan yahay in baaritaan deg deg ah ay sameeyaan. Arrintan ayaa u cuntami weysa hantidhowraha qaranka, waxa uuna diiday inuu mar kale ku laabto shaqo ay soo qabteen maadaama toodii hore la beenaynayo. Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato ayaa kamid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana loo xil saaray inay soo raadiyaan wax qalad ah uu galay Xasan Cali Kheyre si hoos loogu dhigo sumcadiisa, loona yareeyo taageerayaashiisa, loona abuuro fursad uu Farmaajo ku noqon karo mas-uul u qalma in uu dalka 4 sano oo kale hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajo oo xog ogaal u ah in Cabdirasaaq Caato uu liiska madow uga jiro xafiiska hay'adaha Qaramada Midoobay ee dalka ka howlgalo sababa la xiriira inuu musuq maasuqay mashruuc uu madax ka ahaa, ayuu xafiiska ra-iisul wasaaraha uga dhigay xokeeye joogto, taa oo micnaheedu yahay inaan la boobi karaynin ama aan loogu dhaqaaqi karaynin musuq maasuq, sidaasi ay tahayna usoo gudbiyo xogaha hoose ee ra-iisul wasaaruhu uu sameynayo ama shaqooyinka uu qabanayo. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa ka jawaabay shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu sheegay in tillaabada uu qaaday guddoomiyaha aysan ahayn mid sharci ah. Waxa uu sheegay in guddoomiyuhu uusan awood u lahayn in uu gunnada ka jaro ama uu shaqo ka joojiyo, laakiin uu ku fashilmay shaqada baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu xeeroosaadka baarlamaanka Galmudug aysan ku qornayn tillaabada guddoomiye Gacal ayna lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay tillaabada guddoomiyaha baarlamaanka uu qaaday ee ka dhanka xildhibaan ka tirsan baarlamaankiisa. Xildhibaano ka careysan warqad uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, islamarkaana uu shaqada uga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow Shiine, ayaa cabasho u gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Warkii oo aad ka daawanayseen janalka Ceeldheer News, khiyaari, waa naga intaa. Waad ku maadsantay daawashadaada. Nabaadiino.